وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowo mar kale ee barnaamijkeenna Maxay Aaminsan Yihiin, oo aan maanta kaga hadli doono Krishtiyanka ama Masiixiyiinta sidaad u taqaan. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Kusoo dhowo channelka Idaacadda Buulo Xubey iyo channelkayga cusub ee qaaska ah, Xasan Cusmaan Xaaji, oo aad ku arki doontaan qaybta hoose ee channelka Idaacadda Buulo Xubey linkiga channelkaasi. Haddaba ha moogaan inaad kusoo biirto channelkaasi. Mar kale iyo barnaamijka Maxay Aaminsan Yihiin. Christianity waa diinta ay aaminsan yihiin. Kuwa diintaasi raacana waxaa lagu magacaabaa Christian ama Masiixiyiin. Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin inay raacaan dariiqa Ciise, iyagoo ku magacaaba Jesus Christ. Jesus waxay ula jeedaan Nebi Ciise calayhi salaam. Waxay aaminsan yihiin in Nebi Ciise uu yahay wiilkii Alle uu dhalay subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa ka nasahan wax ay ku sheegeen. Waxay aaminsan yihiin sidaasi oo kale in Ciise uu ku dhashay meel lagu magacaabo Baytlaxam muddo hadda laga joogo 2000 oo sano ka hor. Maanta dunida waxaa ku nool Masiixiyiin gaaraya 2.2 bilyan, waa sida ay sheegaane, oo diinta Masiixiyiinta aaminsan. Haddaba maxay aaminsan yihiin Masiixiyiinta? Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin inuu jiro hal ilaah, laakiin halkaas ilaah inuu u kala qaybsamo saddex ilaah. Waxay sheegaan saddexdaas ilaah inay kala yihiin The God Father, oo ay ku magacaabaan Alle weyne subxaanahu wa tacaala, Alle ayaa nasahane; The God Son ay ula jeedaan Nebi Ciise calayhi salaam, iyo The Holy Spirit ay ula jeedaan ruuxdii Ilaah ee dunida joogtay. Masiixiyiintu waxay sheegaan inay raacaan ama ay bartaan nolosha Ciise calayhi salaam, halka sidaasi oo kale ay sheegaan in Ciise uu dadka barayay inay jeclaadaan Alla weyne iyo dariskooda. Kirishtaha waxay rumaysan yihiin in Alla weyne uu Jesus ama Ciise ay u arkaan inuu yahay wiilkii Alla weyne adduunkan u soo diray ama dhulka, si uu Ciise ugu badbaadiyo uumanka inaysan ugu dhicin cawaaqib xumada ka dhalanaysa dembiyadooda, islamarkaana waa Ciise inuu dunida ugu noolaado sida qof bini'aadama. Waxay Kirishtaha sheegaan in Alle saddex nuuc ay u aaminsan yihiin. God the Father oo ay ula jeedaan Alla weyne subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa nasahane, midkaas oo inta badan ay ka akhristaan Bibleka qaybtiisa loo yaqaan Cahdigii Hore ama Old Testament. Waxayna Alla weyne u aqoonsan yihiin inuu yahay abuuraha, awood badanaha, aabbaha iyo xaakimka dunida. God the Son oo ay ula jeedaan Nebi Ciise inuu yahay wiilkii Alla weyne subxaanah, midkaasi oo dunida ugu noolaa sida bini'aadamka oo kale. God the Holy Spirit oo iyadana ay ula jeedaan ruuxdii Alla weyne uu adduunka u soo diray, oo iyada laf ahaanteeda ay u rumaysan yihiin inay tahay ilaah. Waxayna sheegaan in ilaahaasi ruuxiga ah uu siiyo nolol iyo awood. Haddaba arrintaasi saddexda ilaah ee halka ilaaha isku ah, Kirishtaha laf ahaantooda ayaa aad ugu wareersan, halka qaar badan oo dadka Kirishtaha ka mid ah ayba isaga qaateen wixii loo sheegay iyagoo aanan si dhaba u fahmin saddexda ilaah oo haddana hal ilaah isku ah. Haddaba maxay Kirishtaha ama Masiixiyiinta kitaab ahaan u rumaysan yihiin? Masiixiyiinta ama Kirishtaha waxay kitaab ahaan u rumaysan yihiin Bibleka ay ku sheegaan inuu yahay hadalkii Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Masiixiyiintu sidaasi oo kale kitaabkooda Bibleka waxaa maanta loo kala qaybiyaa laba nuuc: qayb lagu magacaabo Old Testament oo ah Cahdigii Hore iyo New Testament oo ah Cahdigii Dambe ee cusbaa. Bibleka qaybtay u garanayaan Cahdiga Cusub, New Testament, wuxuu sharaxayaa siduu Alle weyne u soo diray wiilkiisa oo keliya. Alle ayaa ka nasahan waxay ku tilmaameene wiilka ay ula jeedaan Nebi Ciise calayhi salaam. Ciise ay u rumaysan yihiin inuu dib u soo celiyey xiriirkii kala go'ay ee u dhexeeyey dadkii Alle, midkaas oo sabab u ahaa ay sheegaan xumaanfalidda bini'aadamka. Waxay rumaysan yihiin in Ciise calayhi salaam lagu xiray loox weyn oo istilaab ah, midkaasi oo loo garanayo crucifixion. Waxaa dilay ayay dhahaan Romanka. Waxay rumaysan yihiin in 3 cisho kadib uu Ciise dib u soo noolaaday, waxayna u garanayaan resurrection ama dib u soo noolaanshihii. Haddaba kitaabka Bibleka muxuu baraa dadka Kirishtaha? Kitaabka Bibleka ee dadka Kirishtaha ay aaminsan yihiin wuxuu baraa inay caabudaan Alle ee u yaqaanaan Aabbaha, Aabbaha ay u garanayaan Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa ka nasahan waxay ku sheegeen. Sidaasi oo kale Baybalka wuxuu baraa inay caabudaan Ciise iyo inay caabudaan ruuxda ay u yaqaaniin the Holy Spirit. Kitaabka Baybalka wuxuu ku yidhaahdaa iyaga sidaan: waa inaynu caabudnaa Alle oo keliya, waa inaynu caabudnaa Aabbaha Ilaah ah, waa inaynu caabudnaa Wiilka Ilaah ah, waa inaynu caabudnaa ruuxda Allah ah, laakiin waxaa jira hal Ilaah. Sidaasi oo kale wuxuu Baybalka baraa wax aad ku jahwareeri doontaan sida ay ugu jahwareereen kuwa iyagaba diintaasi raacsan. Waxay yidhaahdaan Aabbaha ma ahan Wiilka, Wiilkana ma ahan Ruuxda, Ruuxdana ma ahan Aabbaha, laakiin Aabbaha waa Ilaah, Wiilkana waa Ilaah, Ruuxdana waa Ilaah. Haddana iyaga oo dhan ilaahyo ma ahane, waa hal Ilaah. Hey, kuwan yee waali rabaan, ha laisku ciyaaro, way dhaaftay sheekada. Aniga adiga ma ahan, laakiin adiga aniga waaye, laakiin isaga asaga ma ahan, laakiin inaga inaga waaye, laakiin isaga isaga ma ahan, laakiin inaga waa inaga guud ahaan. Sheekadan waxaa horey ugu jawaabay Sheekh Axmed Diidaad, Allah u naxariisto. Muxuu ka yidhi? Ma aragtaan fikradda ah ruuxda Ilaah ee Kirishtaha ay rumaysan yihiin ee Trinitiga loo yaqaan? Kirishtaha waxay dhahaan Aabbaha waa Ilaah, Wiilkana waa Ilaah, Ruuxdana waa Ilaah, laakiin saddex ilaahyo ma ahane, waa hal Ilaah. Fikirkiisa waa uu sii waday: Aabbaha waa awood badane, Wiilka waa awood badane, Ruuxdana waa awood badane, laakiin saddex awood badane ma ahane, waa hal awood badane. Waa uu sii waday: waa waxa idiin qoran, Aabbaha waa qof, Wiilkana waa qof, Ruuxdana waa qof. Waxaa yidhi sida walaalka Isweegaad, qof, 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 laakiin saddex qof ma ahane, waa hal qof. Waxaan weydiin, luqad nuuce ayaad ku hadlaysaa? Waxaan weydiin, waxaasi ma English ba? Allan ku dhaartay, waa Gibberish, English ma ahan. Ma aragtaan qof, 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 laakiin saddex qofood ma ahane, waa hal qof. Waxaan leeyahay walaalka Iswegaad, adiga iyo laba walaalaha ah oo saddex mataano ayaa tihiin oo isku eg. Ma idin kala saari karno muuqaaladiinna si aan idin kala saarno. Saddexdiina waa isku eg tihiin. Haddii midkiina uu dembi galo, midka kale miyaa la deldeli karaa? Waxaan leedahay maya. Waxaan weydiin sabab. Waxaad ii sheegaysaa qofkaasi waa qof kale. Waxaan leeyahay waa run. Maxaa idin kala duwayey saddexdiinna? Maxaa astaan u ah diinta Masiixiyadda ama Kirishtaanitiga? Masiixiyiintu waxay rumaysan yihiin in Ciise ay dileen Roomankii hore, Roomankiina ay qabteen Ciise, kadibna ay ku xidheen alwaax aad u weyn. Waxay sheegaan astaantani Kiristaha ay aaminsan yihiin inay ku soo xasuustaan geeridii Ciise. Sidaasi oo kale waxay sheegaan in Ciise marka uu dunida dib ugu soo laaban doono, isaga oo xiran uu imaan doono maalinta ugu dambaysa ee adduunka. Waxayna ku sheegaan calaamadaasi crucifixion. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin. Waxaan maanta ku soo qaadanay Kirishtaha waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka aaminsan yihiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Ciise iyo waxay ku magacaabaan ruuxda Ilaah. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Hana moogaanin inaad subscribe inoo saarto channelka cusub ee aniga aan shakhsiga u leeyahay ee lagu magacaabo Asan Cusmaan Xaggi iyo channelka Idaacadda Buulo Xubay. Waxaan idin leeyahay, idinkaga tegi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.